Aniga wax la qariyo ma aqaano. Fanaaniintii magaalada Muqdisho isku haystay xalay abwaan alfanaan Axmed Budul waa u gooyeen, midkoodna ma imaan. Balse waxaa ceeboobay kuwii intuu hooygooda ugu tegey isagoo 2 maalin magaalada Muqdisho joogo oo intuu gaari soo raacay oo mid ka mid a fanaaniintaas hooygooda ugu tegay iyo goobtooda shaqada. Kadib wuxuu ka codsaday showgaas inuu kala soo qayb galo. Wuu ogolaaday. Weliba video duulee, abwaanka hala garab istaago, anigana waa garab istaagsana. Xalayna magaciisa warqadda ku qornaa waana gooy.
Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo ceeb dhexda kaga jiro. Ugu dambeyn waxaa aragnay maalmo ka hor in abwaan Axmed Budul uu goobtiisa ganacsiga ugu tagay Dayax Dalnuurshe, asagoo weliba ku sameeyey qobta maqashii waxnaha u qaban. Waxaa ogeyn asagoo buunbuuninaya showgii Axmed Budul. Ugu dambeyn waxaa aragnaaba asagoo magaalada joogo haddana inuusan ka qayb galin showgiisa. Sidoo kale waxaa gobonimo sameeyey alfanaan Nimcaan Hilaac oo showga aada u kala kiciye, kana mid noqday dadka meesha kusoo dhaweeyey fanaanka weynaa Axmed Budul. Haata halkaa ka daawo ummadda Soomaaliyeed siday ugu falceliyeen falkii foosha xumaa ay geystay fanaaniintii reer Xamarka ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan alfanaan al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May. Waaye si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laydinka wada geli doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeeni weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, programna uu noo qaban doono 2da May. Kusoo dhawo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Dayax Darnuushe, daara dabiyaha dalka. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aada igu soo dhaweysay magaaladeena Muqdisho, hoygii ciyaal Xamar. Insha Allahu, sidaa walaalkeen Dayax idiin sheegay, barnaamij weyn baa 2da May insha Allah ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa annaga iyo ciyaal Xamar marna foodeys daro.
Allah yaciisa.
Insha Allah tacaala.
Waana ninkii magaca ciyaal Xamar bixiyey 2012-ku kusoo heesay.
Weligeed ciyaal Xamar.
Magaca ciyaal Xamarba ninka noo bixiyey Axmed Budul.
Weligeed ciyaal Xamar weligeed tahay. Shukran, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas sidaas weeyaan. Aad iyo aad baa walaalkeen uga mahadcelinaysa sharafta lagu soo dhaweeyey. Aad baad mahadsantihiin, Soomaali weyn.
Showgii xalay ee abwaan Axmed Budul fanaaniinta reer Muqdisho way ku ceeboobeen, balse ceebtooda waxaa astur Nimcaan Hilaac. Fanaaniinta reer Muqdisho waxaa lagu ogaay qof kasta oo fanaana oo Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed marti ku ah si hagar la'aanay usoo dhoweyn jireen, way u siidi jireen ayagoo weliba isku duuban. Laakiin xantii iyo xintankii iyo xifaaltankii ayaga ka dhexeeya heer wuxuu gaaray dadka martida oo magaalada jooga xataa la qadarin waayo. Xalay fanaaniinta reer Muqdisho cid moogeed ma leh inuu showga alfanaan abwaan Axmed Budul dhacayo, balse waa u kala gambiyeen. Maxay u kala gambiyeen makasey? Fanaanka wax neceb maaha, abwaanka ma necba ayaga, balse ayaga xifaaltanka ka dhexeeyey ani walbaba xasaanadiisa oo ilaashanaa. Macnaha waxaaba lagu leeyahay ani nin walba xasaanadiida ilaashanaa. Intaasaa showga loo imaa waayey iyo waxyaabo kaleento oo isku mugdi mugdi oo aan ogahay oo idinkan ogtiin oon sheegaynin. Haddaan sheegay macnaha dadkan waa wareersan yihiin, mogtahay, madba meel oo iska aadaa ma rabo ani buuq buuq inaa galo. Laakiin xasaanadii caasimadda ilaalinimiyow, idinkaa meeshaan caasimaddan idin kala xiran tahay, martida si hagar la'aan u soo dhaweeyo. Intaasaa ugu baxa. Nin kastoo aragti kale inta qabane commentiga muuqaalkan sii shargaray. Waa Life Simple oo ku leh jimco wanaagsan.
Muuqaalkaana TikTokgii, Facebookgii, xitaa Instagramka wuu yaalaa. Maraan Instagramka indhaindhaynaya taa waa ku arkay. Dayax Dalnuurshe, muuqaalkayga la gaarsiiyo abtigay. Abtiyo, horta cimaamaddu way kaa dhacday, cimaamadan way dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budul gurigiisa ugu tag, go' shaal saar, xaalmari, ragnimada ka raac. Intaasaan idinku oran laabtigay. Nin gurigaaga kugu yimi, fadhigaaga kugu yimi, ku sharfay, ku karaameeyey, weliba xaruntaada shaqada moorla kugu yimi, abti, inaad xalay u haabisaa xaajo ragnimo ma ahayn, xaajo fanaannimona ma ahayn. Bini aadam baa tahay, xaaladdu way kugu imaan kartaa.
Laakiin wixii hadda way dhaceen. Abti, cimaamada dhacday, kaa dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budulna u tag, madaxa ka dhunko, gooshaala saar, raaligeli. Bandhig faneedkii xalay u qabsaday mid ka weyn waa abaabuli kartaaye, mid ka weyn abti u qabo. Ani intaasaan ku odhan lahaa. Abti wiilkiisa la hadlay noqo. Abtigay baa taa ku ixtiraamaya, milge iyo sharaf ku noolow, Allaha ku karaameeyo. Hooyo naas la-aan baa tahay, waa ku ixtiraamayaa. Aniga ku caayi maayo, kugu xadgudbi maayo, cirdigaaga meel ugu dhici maayo. Laakiin abti, cimaamada way kaa dhacday. Ninkani u tag, madaxa ka salaax, go'shaala saar. Showgii xalay uu qabsaday mid ka weyn, raganimadaasi waa kugu ogahaya, mid ka weyn u qabo. Ani intaasaan ku odhan lahaa abti macaan. Amaan Allah.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray ciyaal Xamar baana, qabiil ma naqaano. Hadda qabiil bay barteenba, hadda qabiilkii bay hadda barteen oo fanaanku hadduusan Abgaal ahayn salaamu calaykum maba la dhahayaba. Fanaanku hadduusan Abgaal ahayn salaamu calaykum cid dhahaysa oo Ilaahay abuuratay maba lahaba, waa laga kala gabanaya. Maxaa qaldan? Maa fanaaniinta lasoo dhaweeyo? Annaga hadda Ogaadeen baana la dhahaa. Soomaali dadka ugu dhulka badan baan nahay, Soomaali dadka ugu sharafta badan baan nahay. Idin soo dhaweyn mayna annagana haddaan Ogaadeen nahay. Hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto iyo hadday Kenya noqoto, haddaan Ogaadeen nahay, fanaan aan Ogaadeen ahayn annagana soo dhaweyn mayno. Ay, markaa laxda qalanaysainba haddaad noo yeedhi weydeen, ey baad horta qalateen, ey caata ah baad horta meesha ku qalateen, ey caata ah baa horta meesha ku qalateen. Aabbihiinii ay wado nafaqa darradu hayse wase laangaabyo iyo laangaabyo dhalool isu wada keenay. Gala muud, gala muud, gala adduunyada Ilaahay. Hadda annaga markaan ogaadeennahay, neefka markaan qallo waxaan ka cunnaa un beerka iyo inta kuriska, minjaha, madaxa, waxa dhan waan tuurnaa. Reexamarku ilaa halkaasay cunaan, ilaa halkaa dhabarka, xamiitida dhabarka, lafdheerta, sanqaadka, halkan balaqa dhan. Magaalada Xamara balaq haddii kor loo tuuro mid baa kor ka qabanaya. Hadda waa balaq xaydha, haddii kor loo tuuro mid baa hawada ka qabanaya. Magaalada waxaa weeye qashinba ma tuurtaba. Magaalada Muqdisho wax qashina ma tuurto. Wax alla wixii la tuuro qof baa dhexda ka qabanaya. Wa nafaqadaro filjanna weeye, nafaqadaro filjanna ahey. Waa baahidii oo qabiila, gaajadii oo reera weeye reexamarku. Dayaxdal Nurshow, waxaa igu ballana Ogaadeen dambe inayna ku soo dhoweynin. Meel bay ku taallaa. Xalay abwaanka weyn ee Axmed Budula samada ka dhuumanin, adigana markaaga wax ku soo dhoweynaya ma laha. Ku talagal, Nairobina waad imaan, meele anoo ahna waa tegi, laakiin cid ku soo dhoweynaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Soomaalidu waa Ogaadeen iyo wax yaroo lagu qurxiyey. Soomaalida laydiin sheegayaba lagula waa Soomaali, waa Soomaali laleeyahay, waa Ogaadeen iyo wax yaroo lagu qurxiye. Dadkuba waa Ogaadeen iyo in yaroo lagu qurxiye. Weliba dadku waa ree amaadin iyo in yaroo lagu qurxiyo weeye. Ahay, ree amaadin iyo in yaroo lagu qurxiyo weeye. Bini'aadanka laydiin sheegayaba la idinma sheegin, la idinkamana dabageenin. Dadku waa ree amaadin iyo wax yar waa lagu qurxiye bas. Haye, bal hadda anigu ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaan ahay, Jubbaland baan haystaa, Kenyaan haystaa, Etoobiyaan haystaa. Soomaali ninka ugu dhulka badan baan ahay. Anaa marti la ii wada yahay. Dhammaan gurigaygay joogaan, dhammaan gurigayga ee saa wada dhex fadhiyaan. Home is the best. Ilaahow Ogaadeen ha naga qaadin, taasa ku hayaan.